Waxa wanaagsan dhegaystayaal, saacadda Afrikada Bari waa 7dii subaxnimo, 14-ka bisha Disembar sannada 2022-ka. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah asaasihii shirkadii burburtay ee sarifka lacagaha qaabka online-ka lagu kala wareejisto ee loo yaqaano crypto currency oo lagu qabtay dalka Bahamas. 50 sana guuradii ka soo wareegtay markii afka Soomaaliga la qoray oo la xusayo. Haddaba sidee ayuu ahaa sanooyinkii ugu dambeeyey kobaca afka Soomaaliga?
7000 oo af oo adduunka lagaga hadlo, 2000 oo ka mida ayaa adeegsada adeegga elektarooniga iyo internetka baahintiisa. Waa afka 2000 ka mid ah oo ka soo baxay 5000 oo adeegsan waayey.
Xanuunka macaanka ee ku dhaca haweenka uurka leh oo warbixin gaar aan idinkaga hayno. Waxaad kaloo barnaamijka ku maqli doontaan wararkii ciyaaraha koobka adduunka oo xalay Argentina ay wacdaro dhigtay. Qodobada iyo qodobo kaloo Soomaalida iyo caalam ku saabsan waa inoo soo socdaane, balse marka hore warkii dunida iyo Axmed Nagaashe.
Mahadsanid Axmed Beder. Garsoore maxkamad ku taalla dalka Bahamas ayaa u diiday in damaanad lagu sii daayo ninkii aasaasay shirkadda kacday ee FTX ee ka shaqaynaysay sarifka lacagaha cryptocurrency-ga la yidhaahdo. Xaakinka ayaa amar ku bixiyey in ninkaasi xabsiga lagu hayo ilaa inta la dhegaysanayo dacwadda lagu doonayo in Maraykanka loogu gacan geliyo oo dhici doonta la dhegaysan doono bisha labaad ee sanadka dambe ee February. Wararka ka imanaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa tibaaxaya in qiyaastii 100 qof ku dhinteen daadadkii ugu baanaa ee muddo sannadaa ku soo rogmada magaala madaxda dalkaasi ee Kinshasa. Dadka dhintay badankooda ayaa deganaa xaafado ku hoos yaalla meelo buura oo dhulku go'ay. Maxkamad ku taalla dalka Peru ayaa diiday racfaan uu u gudbiyey madaxweynihii hore ee xilka laga xayuubiyey ee Pedro Castillo, racfaankaas oo uu ku doonayay in xabsiga laga sii daayo oo la laalo eedaha loo haysto ee ah inuu abaabulay kacdoon iyo khiyaamo. Waxay ahayd markii u horraysay ee uu maxkamadda la hor keeno tan iyo markii toddobaadkii hore xilka laga xayuubiyey. Ugu dambaynna taageerayaasha xulka qaranka Argentiin ayaa weli damaashaad ku jira kadib markii xulka qarankaas dalkaasi uu gudbay ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka adduunka oo uu 3-0 kaga badiyey xulka dalka Croatia. Lionel Messi ayaa goolkii ugu horreeyey oo rigooraha u dhaliyey kooxdaasi, sidoo kalena waxa uu suurtogeliyey labada gool oo kale ee uu dhaliyey Julian Alvarez. Warkii subaxnimona waa nageetaa dhegeystayaal.
Axmed Nagaashi iyo warkii dunida ayaad degeysanayseen. U diyaargarowba qeybaha idaacadda subaxnimo inooga haray. Aanu ku bilowna, waxaa toddobaadkan la xusayaa 50 sana guradii ka soo wareegtay markii sida rasmiga loo qoray afka Soomaaliga. Meelaha sida weyn laga xusay waxaa ka mid ah magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi ay isugu tageen khubaro iyo aqoon-yahano ka socday geyiga ay Soomaalidu degto. Khubaradan ayaa waxay isla soo qaadeen arrimo ay ka mid ahayeen sidii loo horumarin lahaa luqadda, gaar ahaan erey bixinta casriga ah. Wariyaha BBC da Ismaaciil Buurgaabo oo shirkani aqoon-yahanada goobjoog ka ahaa ayaa waxa uu la hadlay aqoon-yahanada kale ah Siciid Saalax Axmed iyo weliba Maxamed Maxamuud.
50 guuradu waa tiro isu tagtay, hase yeeshee wixii dadku ku darsado ayaa guul noqda. Afka kan meeshii uu ka shidmay oo ka fidaayey markii hore isagoo tayo galay 5 sannadood oo qudha ayaa dagaal galay. Markuu dagaal galayna awooddiisii meel wixii la gelin lahaa meel kale ay gashay. Kabacdii isagoo aan xoogaysan baa lagu kala tegey. Sannadaha dambe marka la eego inta buug qorantay, marka la eego baahinta qalabka soo kordhay ee isgaadhsiinta ee adduunka, 7000 oo af oo adduunka lagaga hadlo, 2000 oo ka mida ayaa adeegsada adeegga elektarooniga iyo internetka baahintiisa. Waa afka 2000 ka mid ah oo ka soo baxay 5000 oo adeegsan waayey oo hadhaaga ka noqday. Laakiinse wax badanna waa u sii baahan yahay, wixii la geliyo ayuu ku qoraya.
Waayahay, aan usoo laabto Ustaad Maxamuud.
Ma is leedahay marka ay aqoontii kortay oo teknolojiyadii kortay in af Soomaaliga si la xawaaro ah ayuu u koray?
Haa, waan isleeyahay, sababtoo ah waxaa hadda aqoon-yahanka afka ableableeya teknolojiyadda ayay la xidhiidhiyaan. Tusaale ahaan, codayntii iyo qoraalkii in la xidhiidhiyo oo barnaamij kombyuutarka inta la isticmaalo in la xidhiidhiyo ayaa timid. Waxaa timid in ereyeyntii loo isticmaalo sawraca afka Soomaaliga, marka la geliyo kombyuutar ereyga dhawaaqiisii iyo qoraalkiisii inuu isyeesho. Waxaa ka mid ah in turjumaadda oo kale loo adeegsaday programkan ama barnaamijkan Google-ka la yidhaah uu turjumo uu garto.
Laakiin Professor Siciid, aan kugu soo laabto, waxaa jira saamayn badan oo erayo ajanabi ah ay afkeena ku leeyihiin kadib markii loo waayey erayo cusub oo la jaanqaadayo. Is leedahay saamayn intaa la eg oo khatar keeni karta ayaa kusoo wajahan afka Soomaaliga?
Laba waxaan kala saaro. Afku in uu ereyo kale soo ergisto ceeb maaha, laakiin waxaa ceeb ah ereyo uu leeyahay oo uu haysto marka ay ka bara bixiyaan kuwo kale oo isagu aanu lahayn loo waayey, waa isweydiinteeday leedahay. Haddii aad u jeedo tiknolojiyada oo kale, horena waa loo sameeyey, waxna waa u neg yihiin. Markii ereybixinta la samaynayey, mid af Soomaaliga guud baa laga soo dheegay, mid sidiisa laysugu keenay oo erey lamaanintii Maxamuud ka hadlaayey baa lagu dhisay, mid sida afafka kale ugu dhawaaqeen baa loo soo qaaday. Haddaad iminka telefoon ka fikirto, adduunka jira afafkiisoo dhammi tal iyo foon buu si uunu yidhaahdaa, telefisyoone, telefuun, telefoon. Laakiinse hal af baa jira oo quraa la hayaa oo aan telefoonka telefoon odhan, oo waa kan Finishka oo erey kale u leh. Kuwaasoo kale ceeb maaha.
Si guud marka loo eego qalinleyda Soomaalida, tan iyo 1997-kii waxaad ahaydeen ood ka mid ahaydeen bahda qalinleyda ee caalamka. Inaad isku imaataan ood shirshirtaan mooye, wax badan miinaa soo kordhin dad qabaa jira. Maxaad ugu jawaab lahayd, ustaad?
Maasha Allah, waa su'aal fiican. Runtii horta shirshir wax la yidhaah meesha ma jiro. Waa kelmaddaas laaxin bay ka dhigayaan dadku. Waxaa la isugu imanayaa waa dan ku qotonta horumarinta iyo daryeelka afka. Islaantii 11-ka wiilee doqmaha ah lahayd waxay tidhi, warbal ordoo geedkaa hoostiisa taga oo fooda un iskeliya si la idinka baqo. Ururtayada haddaanaan buugba soo saarin ama qoraalba aanaan soo saarin, waxay dadka afafka kale ee weerarka ku haya Soomaaliga ay u ahayd cabsi. Marka waxa weeyaan marna horta guulla aanimayn jirin. Ummadda Soomaaliyeed ee ka sii sal guuraysay afkana ama ka sii leexanaysayna soo jiidashay u ahayd. Marka waxaana ku soo koobi karaa laba kelmadoodoo: wixii sii jirayna daryeel baan u ahayn, wixii kale ee soo fakanaya ama soo biiri lahaana dabin baanu ahayn oo soo dabaynay. Intaasaan anigu kusoo koobayaayo, marnaba maanaan ahayn faa'iido la'aan.
Aad baad mahadsantihiin.
Kuwaasi waxay ahaayeen Siciid Saalax Axmed iyo Maxamed Maxamuud oo u warramayay waryaha BBC da ee Jigjiga, Ismaaciil Buurgaabo. Dhegeystayaasha Facebook haddii aan eego, dhegeystahan wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, arooryo suuban. Magacaygu waa Saalax oo ku sugan magaalada Muqdisho. Xuska maalinta la qoray afarta Soomaaliga ee ku beegan toddobaadkan waynu soo dhoweynaynaa, inkastoo ay ku soo aadayso xilli afkii Soomaaliyeed uu hiil u baahan yahay, maadaama dadkii u dhashay, madaxda iyo weliba caamaba inta badan marka ay hadlayaan afafka qalaad ay soo dhexgeliyaan oo aanay af Soomaaliga oo barax tiran qof ku hadlaya ayna jirin madax iyo bulsho intaba," ayuu leeyahay. Dhegeystahaasi waa mahadsan yahay. Dhegeystaha kale waa Cabdisalaam Cali oo jooga magaalada isagana Muqdisho. 50 sano guurida ka soo wareegtay markii la asaasay farta Soomaaliga ee toddobaadkan la xusayo, runtii waxaad moodaa in burburkii dowladda dhexe kadib uusan afka Soomaaliga uusan helin wixii loo baahnaa, iyada oo dayac weyn uu markaasi ka muuqda, ayuu leeyahay. Mahadsanidin BBC da, ayuu leeyahay. Aad ayuu mahadsan yahay isagana. Dhegeystayaasha Facebook ayaa ahayeen kuwaasi. Iminkana haddii wararka caalamka aan dib ugu laabanno, garsoore maxkamad ku taalla jasiiradda Bahamas ayaa diiday in damaanad lagu sii daayo ninkii aasaasay shirkadda lacagaha markaasi sarifka online-ka ah ee loo yaqaano cryptocurrency oo isagu markaasi dalkaasi lagu xiray. Xaakimka ayaa waxa uu amar ku bixiyey in ninkan xabsiga lagu hayo ilaa iyo inta markaasi la dhegaysanayo dacwadda lagu doonayo in dalkaasi Maraykanka lagu gacangeliyo. Shirkadani ayaa waxaa lacag dhan ilaa $1 bilyan ku maalgashaday ganacsiyo kala duwan. Waxaa iminka stuudiyaha la fadhiya Axmed Nagaashe. Axmed, bal faahfaahintana sii.
Sidaad carabkaba ku dhufatay, Axmed Bederow, ninkan waa nin Maraykana, dabeetana wuxuu aasaasay shirkadaasi oo dad fara badani ay aada u maalgashadeen, lacag badanna ay ku maalgashadeen. Kabacdii waxaa la filayay ninkan oo ay ku ammaanayeen warbaahinta iyo dadka ka faallooda dhaqaalaha iyo qaabka loo sameeyo dakhliga iyo hodantinimadaba, waxaa la lahaa waa ninkii ugu yaraa ee haatan la mid ah ninka maalqabeenka Maraykanka ee la yidhaahdo Warren Buffett. Hase yeeshee muddo kooban kadib oo bilihii u dambeeyey ayaa waxa uu maxkamadda sare iyo laamaha dhaqaalaha qaabilsan uu u gudbiyey waraaqo caddaynaya inay shirkadiisii kacday oo aanu waxba haynin oo uu sidaasi ku masalafay lacagtii dadkii markaa shirkadiisaasi maalgashaday oo lacag fara badan oo ilaa 15 bilyan oo dollar lagu qiyaasay. Dadkii maalgashaday haddiiba ay sidaa u kacday shirkaddii oo ay masallaftay inay wax ka helaan bay ahayd. Taasi ma dhicin. Dabeete markii baadhitaan la sameeyey bal hadda wixii keenay inay shirkadani kacdo oo ay masallaftana, waxay ogaadeen laamaha maaliyadda ee Maraykanka iyo booliska iyo hay-adda FBI duba in marka horeba qaabka dhismaha shirkaddan uu abuuray ahayd qaab dadka lagu dhacayay ama waxay dadka qaar yidhaahdaan jifojaq inuu ahaa, oo dadka inta lagu khiyaameeyey lacagahoogiina uu isagu ku tagrifalay. Kadib ninkaasi waxa uu baxsaday dalka Bahamas oo ah jasiirad ku taala dalalka Karebiyanka. Dabeetana maadaama Maraykanka uu ka dhexeeyo heshiis, waxa ay Maraykanku ka codsadeen dalkaasi in loo soo gacan geliyo ninkaasi, oo maadaama oo dacwado fara badan oo khiyaamo iyo dhac dadweyne loo haysto in Maraykanka lagu soo celiyo, dabeetana maxkamad la saaro. Hase yeeshee inta waa in marka hore dacwad lagu soo oogaa oo Bahamas dowladeedu ay ninkaa dacwad ku soo oogtaa, kadibna marka ay ku qanacdo maxkamaduhu ninkaasi loo gacan geliyaa Maraykanka. Hase yeeshee xaakinkaasi iminka dalka Bahamas joogay ayaa waxau sheegay inaanu haba yaraatee wax damaanada kusii daynaynin. Sababta buu yidhi, maadaama oo eedaha loo haysto iyo dembiyada lagu soo oogay ay badan yihiin, ayna suurtagal tahay ninkana haddii damaanad maaliyadeed lagu sii daayo inuu dalka ka baxo, dabeetana uu geli karo waddan ay noqon karto inaanu Maraykanka heshiiskaasi ka dhicin, deetana sidaa uu ku baxsado. Taa awgeed ayaa keentay in uu xaakimkaasi sidaasi ku diido. Dacwadoogayaasha Maraykankuna waxay sheegeen inay tahay dembigii maaliyadeed ee ugu weynaa muddooyin inta la xasuusan yahay dalka Maraykanka ka dhacay inuu kani ku tallaabsaday.
Muxuu yahay, Axmedow, nidaamkani loo yaqaano cryptocurrency?
Cryptocurrency-gu, Axmedo, waxa weeyaan waa lacag haddiiba aynu u soo dhoweyno dadka maankooda qaab khayaaliya u samaysan. Waxa weeyaan nambaro kombiyuutarada lagu sameeyey oo laysku geegeeyey oo la yidhi haddii aad maal gashato saylad dhanka internetka ah oo ka socota ayaa la maal gashanayaa, dabeetana waxaa dhici doontaba in laga guuro warqad lacagtan waraaqaha iyo dahabkaana hadhowna, maadaama ay dunidu xagga digitalka usii socoto, taa wax lagu kala iibsan doono. Marka maanta haddii aad $1,000 ama $2,000 saami yar oo ka mid a wax coins ay dhahdaan oo qadaadiic electronic oo kalea haddaad siisato, 10 sano ama 20 sano kadib waxaa laga yaabaa inay taasi kuu gaadho ilaa $10,000 markiiba, meelaha qaarkoodna ay gaari doonto lacag aad u fara badan. Sidaas ayaanay dadku ugu haystaan inay tahay lacag qiimo leh.
Aad ayay mahadsan tahay Axmed Nagaasha ayuu ahaa kaasi oo warbixintaasi inoo qaada dhigayay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wahagaag, dhanka caafimaadka iminka haddii aan eegno, muddooyinka u dambeeyey waxaa soo badanaya kiisaska nooca xanuunka macaanka ee ku dhaca haweenka marka ay uurka leeyihiin. Haweenka uurka leh ayaa qaarkood laga yaabaa inuu ku dhaco cudurkani macaanka nooca loo yaqaano gestational, wuxuuna ku yimaadaa marka uu jirkooda uusan markaasi soo saari karin insiliin ku filan. Xaaladan ayaa halis gelin karta hooyada iyo cunugaba. Nasre Maxamed Cali waa hooyo leh lix caruur ah, waxayna dhammaantood dhasheen xilli ay la daala dhacaysay xanuunkani macaanka ee ku dhaca dumarka marka ay xamliga yihiin. Wariyaha BBC da Faadumo Taxadar Yuusuf ayay uga warantay waxay kala kulantay uurka iyo weliba xanuunkani.
Markii ugu horreysay oon isku arkay waxay ahayd da'deedii labaad, cunuga oo labaad markaan aan uurkiisa lahaa ayaan isku arkay. Qof caafimaad soo bartaan ahay. Marka waxaan sameeyey calaamadihii aan isku arkay uurkii horeento, cunugii ugu weynaa, cunugoo biyo badan la lamaansanaa, wax badanaan isku arkay. Marka calaamadihii yaan sii tix raacay, dhakhtarkaan la wadaagay oon dhahay calaamadahaasaan isku arkay inta aan uurka lahaa. Baaritaanku ii sameeyena waxaa ii soo baxday inaan ah uurka sokorta inaan leeyahay uur. Marka dhakhtarkaasaa igala tacaali jiray.
Alxamdulilah, markaan dhalana wuu iga baaba'aa. Inta aan uurka leeyahane waa xanuunaan isku ogahay oo mar walbana maxaan ku sheega dhakhtarka aan kala socdo.
Adigoo xaamilo ah markii laguu sheegay ee cudurkaasi ee macaanka inaad qabtid, sidee dareenkaagu u noqday?
Wallaahi waxaan dareemay horta macaanka marka horta aad taqaanid waxa uu yahay, markaad taqaanid waa stress aad dareemaysaa oo waxaad dareemaysaa inaad adiga walwal iyo waxaad dareemaysaa. Marka alxamdulilah, laakiin anigu waxaan ka qaaday dhiirigelin oo inaysan maxaan kuu sheegaa calaamadihii iyo wixii aan isku arkay dhakhtarkii, talada dhakhtarkaan qaatay, cuntada inaan iska bedelo, daawooyinkaan siday tahay u qaato, inaan ogeynaa iiga fiican inaan ogaado oon daawadii iyo cuntadii iyo wixii aan qaato. Taasaa aan maxaan kuu sheegaa aadaan ugu farxay inaan iska ogaado, because haddaanan ogaanin cunugayga horenta qaliinaan ku dhalay, kii labaadna wax caadi aan u dhalay. Sababta keenaysana waxaa waaye inaan ogaaday maxaan kuu sheegaa cudurkii inaan ogaaday laigana daaweeyey, alxamdulilah.
Markii hore cunuga koowaad marka xanuunka waad qabtay buu ku yidhi dhakhtarku?
Mar kastoon uur yeesho waa isku arkaa, mar walboon uur yeesho.
Maya, waxaan ku weydiiyey cunuga koowaad dhakhtarku ma wuxuu ku dhahay xanuunkaasi waad qabtaa?
Dabcan calaamadihii markaan u sheegay inaan qabay uu ii sheegay dhakhtarka.
Waa tahay, imise cunug baa markaa sokortaasi ay la socotay oo aad ku dhashay?
Ilaa lix cunug aan ku dhalay.
Waxaad sheegtay inaad noloshaadii oo kale ee wax badan aad adayg aad ka qaaday. Maxaa cuntooyinkii aad hore u cuni jirtay aad iska beddeshay, noloshaada siday isu beddeshay? Bal nooga sheekee.
Wallaahi wax badanaa iska bedelay. Cuntooyinkii oo caadiga aan cuni jiray, bariiskii, baastadii, maxaan ku sheegay biyaha macaanka, cabitaanka sokorta lahaan cabi jiray, totally waa iska joojiyey. Khudaarta cagaaran, cuntada ka samaysan fiberka ka samaysan oo sida masagada, qamadiga, kuwaasoo kale inta shiitaan cuntooyinka caadiga normalkaan ka dhigan jiray. Sidoo kaleento waxaan isticmaali jiray caanaha aan sokor aanan ku darin, kiniiniga oo maxaan kuu sheega dhakhtarka ii soo qoray. Laakiin xoogga ugu badan waxaan saari jiray cuntada, oo cuntada waxaan samayn jiray inaanan cunin cuntooyinka sokorta leh oo dhan aan cunin.
Waa tahay, dhakhaatiirtu ma kuu sheegeen inay ilmahaaga ay sokortaasi iyagana ay qabaan?
May, ilmaha waxba sokor lagama sheegin.
Waxaad ii sheegtay cunuga koowaad inaad ku dhashay ee qalitaan. Inta kale, shanta kale, iyaga sidee u dhashay? Ma qalitaanka mase see ku umushay iyaga?
Caadi aa u dhalay, caadi.
Taas waxaad leedahay waxaa sababay markii aad noloshaadii iyo leefkaagii ama noloshaadii aad horey aad bedeshay, cuntooyinkii iyo wixii aad cunaysay, maadaama xanuunkan aad la noolayd.
Haa, si wanaagsan. Cuntadii waxaan bedelay, cuntadii aan bedelay, daawooyinkii aan qaatay, xanuunka inaan la noolahaan ogaaday, because sokorta waxay tahay maxaan kuu sheegay wax Ilaahay naguma keeno. Haddii laftaada ay kuu tahay inaad maxaan kuu sheegay u carootid maaha, wax qadar Ilaahay kuu keenay waa qadartana waa qasab inaad ku qanacdid. Marka anigana waxaan u qaatay wax Ilaahay ii qadaray inay tahay, waana qaatay, waana la dadaalay waxaa maxaan kuu sheegaa daaweynteeda iyo ka hortageedaba.
Nasre Maxamed Cali ay ahayd. Haddaba muxuu yahay xanuunkani sokorta nooca haweenka ku dhaca xilliga uurka ay leeyihiin? Doctor Caaisha Cumar Kablow ayaa arrimahani wax ka weydiisay Kawtar Maxamed Cabdulaahi.
Sababaha keeno gabadha markay uurka leedahay inay sokor ku dhacdaay waxaa loo badiyaa inay tahay haweenku markay uurka leeyihiin waxaa aada ugu bata hormoniska, inay hormonis fara badan soo daayaan oo hormoon dhacanada jirka, shaqada jirka oo dhan baa isbedesho. Markay hooyada uurka leedahay waxay noqdaan labalaab. Kuwaasaa waxay keenayaan marka inay ku yeeshaan raad insulintii ay soo daynaysa hooyada, oo iyada insulintii ay ka mid tahay hormoniska, inuu jirka u noqdo resistance, adkaysi u yeesho. Mar haddii jirka marka iyo unugyada ay adkaysi u yeeshaan insulinta, waxaa lagu qeexaa diabetica.
Xanuunkaas macaanka ah ma wuxuu ku egyahay xilliga gabadha uurku leedahay mise way sii qabi kartaa xitaa markay umusho?
Horta sideeda wax yar haddaan gadaal ugu laabano, diabetigu wuxuu u kala baxaa marka hore dalada koro diabetica marka lasoo galo, diabetic la yidhaahdo insipid oo aan aada looga hadlin, iyo mid la yidhahdo mellitus oo midka aadka looga hadlaa. Hooyada markay uurka leedahay labada noocba way u sahlan tahay inay ku dhacaan. Insipidku waxa waaye diabetes insipid ma lahan sokor ma laga helayo dhiiggeedii, laakiin calaamadihii kaloo dhan ay leedahay. Isagaasoo afar u kala baxaa, nooc ka mida uu yahay kan gastrointestinalka ayaa hooyada kan ku dhacaa.
Mid central nervesku ka yimaadaa, mid kelyuhu ka yimaadaa, midna biyo fara badan qofku cabuu ka yimaadaa. Marka calaamadihii diabetic oo dhan ay leedahay aan ka ahayn sokor inaan dhiiggeeda laga helin, kaas qof dareento ma leh, dadkuna aada ugama hadlaan mana xisaabsana. Mellituska waa midka marka aadka looga hadlo oo markii sokorta la cabiro dhiiggii sokor aada looga helayo fara badan, kaasoo type 1 iyo type 2 loo kala saaro sida caadiga ah. Type 1 waa kan caruurta ilmaha yaryarka ay ku dhashaan ama iyagoo 20 gaarin uu ku dhaco, kan kuma jirto haddana hooyada kaas. Kan hooyada ay sax ugu jirtaa marka waa type 2-ga oo ah nooca dadka waaweyn ku dhaca, 21 sano iyo wixii ka weyn, 40 sano iyo wixii ka weyn ayuu ku dhacaa. Laakiin waxaa nasiib wanaag ah markii ay dhalaan hooyooyinku diabetika meeshaas ku egyahay. Maalinta ay dhasho ilmaha oo ay ka soo baxdo mandheerta, sokorteeda waxay ku laabanaysaa meeshii caadiga ahayd ilaa nambar yar oo uu ku haraa jirta. Ayagana waxaa loo badiyaa inay genetic ahaan, gene ahaan u leeyihiin, hidda ahaan, oo reerkuba uu hore u qabay aabbaha ama hooyada. Waxaa dhici karta xataa dadka qaarkood ayadoo aabbaha uu qabo ama hooyada ay qabto inay misana ka badbaadaan oo uu kaga ekaada leh wixii aan ku qeexaynay gestational diabetic, macaanka marka uurka la leeyahay oo keliya ah.
Marka markuu hooyada ku dhaco xanuunka macaanka ah iyadoo xaamilo ah, maxay tahay inay samayso caafimaad ahaan?
Caafimaad ahaan waxaa laga rabaa inay samayso inta uu sameynayo qofka aan uurka lahayn oo adultiga ahaa, ilaa inta aan ka ahayn. Inta badan annaga aan ka taxadirnaa insulin inaan la siinin, uma u xirna insulin. Laakiin type 1-ka waxaa la yidhahdaa insulin dependent, insulin u baahan yahay, maxaa yeele cunuga insulin maba soo daynayo. Kan marka waxaan ka ilaalinaa insulin in la siiyo. Dawadan metforminka caadi oo tablet oo kaniiniga caadi u qaadanaysaa. Dadaalkii inta qofka weyn uu sameynayo oo kale samaynaysaa. Cunadaa loo hagaajinaya, cunada hooyada uurkale aada looga taxadiraa. Ma la rabo inuu weight ka dhaco, ma la rabo inuu weight fara badan fuulo, mana la rabo inay waxay doonto cunto. Marka waxay noqonaya inay ahaato taxadar zaa'ida oo dheeri ah inay muujiso hooyadu, daacadna ay u ahaato la socodka sokorteeda meesha ay marayso iyo waxa ay cunayso iyo koriinka ilmaha caloosheeda ku jiro, kaasoo isagana khatar weyn ku noqonaya ayada iyo ilmaha dhalanayaba.
Marka wax ka hortag ah ma leeyahay sokorta hooyada ku dhaco markay xaamilka tahay?
Haa, hooyada waxaa laga rabaa diyaargarow horta intaanay uurka yeelaninba inay caafimaadkeeda guud ka warhayso. Kadib markay uurka yeelatana ay laga raba baaritaanada inaanay kala goynin oo ay ogaato. Sida badan annaga haweenkana soo maraay inay sokor leeyihiin waxay ogaadaan markay calaamadihii oo dhan kasoo wada yaacaan, waana wax loo badan yahay oo ma noogu jirto annaga jadwalka inuu qofku sameeyo taxadar uurka ka hor ah iyo taxadar uurka bilowgiisa ah labadaba. Marka markay halkaas marayso waxaan xoogga u saarnaa si loo kala badbaadin lahaa iyada iyo ilmaha uurka ku jira oo ilmuhu sii daran yahay weliba.
Doctor Caisha, Soomaaliya aad joogtaa, dhakhtarna waa tahay. Waa sidee heerka xanuunka macaanka ah ee ku dhaca gabdhaha xilliga ay uurka leeyihiin?
Sideedaba xanuunka macaanka ah ayaa Soomaaliya aad ugu badanaya, inkastoo mar walba aan la samaynin wax tirakoob ah iyo wax statistics ah iyo wax research aan la samayn, laakiin arkida lagu arkayo xarumaha caafimaadka ayaa waxay ku tusaysaa inuu nambarku aada kor ugu kacayo.
Taasi waxay ahayd Dr Caaisha Cumar Kablow oo Kowtar u warramaysay ciyaarihii xale. Ninkii Messi ahaa wacdar ayuu dhigay. Waxaa iga warramay Ibraahim Geedow Cawaale siday wax u dhaceen.
Waa mahadsantahay, Axmed Beder. Ciyaartii xalay waxay ciyaar si weyn loo wada sugaya semifinalka ayay ahayd. Kulanka koowaad ee semifinalka, Argentina ayaana 3 gool iyo waxba ku dhifatay kooxda qaranka ee Croatia. Croatia dabcan waxaa la xasuustaa in ay finalka gaartay 4 sano ka hor ciyaarihii ka dhacay Ruushka, waxaana isla sanadkaas wareegga koowaad ee gruubyada isku arkeen Argentina oo ay 3 gool iyo waxba ku dhifteen. Waxaa si gaar isha loogu hayay xidiga Lionel Messi iyo Luka Modric oo labada xul kala hogaaminayay. Qaybta hore ciyaarta ayay labada goole hore heleen xulka Argentina, oo goolka koowaad hore uu ku dhaliyay Lionel Messi, sidoo kalena Julian Alvarez goolka labaad raaciyey, gool saddexaadna uu Messi ka shaqeeyey. Waxaa sii raaciyay Alvarez oo laba gool dhaliyay. Sidaasina Argentina inta badan ciyaarta waxa ay ku raaxaysanaysay guusha amaba hogaanka wakhtiga dheer ay haysatay oo saddex gool ay adkeyd in lasoo barbaray. Croatia si fiican ayay u ciyaareen, hase yeeshee daal badan ayaa ka muuqday, waxaana sidaasi xulka Argentina hadda uu gudbaya finalka oo markii labaad uu gaaray saddexdii jeer ee ugu dambeysay la qabtay. Ciyaarihii 2014 ee Brazil ka dhacay ayaa Jarmalka finalka kaga adkaaday.
Geedow, Croatia waxay u muuqatay markii hore oo ciyaarta ay bilaabanaysay in baaskooda iyo qaabka isu qaybiyeen Ay aad u wanaagsanayd. Markii dambe maxaa ka qaldamay?
Croatia wax badan ayaa laga filayay maadaama ay Brazil soo reebeen, oo Brazil oo ahaa weliba xulkii koobkan ee loo saadaalinayay. Waxaa la islahaa Argentina way ku adkeyn karaan oo ilaa iyo rigooryaal ayaa laisla gaari karaa 120 daqiiqo. Hase yeeshee daal badan ayaa ciyaartooyda ka muuqday, ciyaartooy badan oo da'ana waa haysteen sida Dejan Lovren oo gadaal ka ciyaarayay iyo Luka Modric oo dhexda ka ciyaarayay. Difaacooda ayaa wax badan ka qaldanaa marka la fiiriyo goolka koowaad oo Alvarez baas uu dhexda ka helay, uu haystay fursad weyn amaba space badan uu ka haystay ilaa uu goolhayaha uu la tago oo rigooro lagu galo. Sidoo kale gool kale ayaa difaacyadu uu ku dhacdhacay oo Alvarez dhaliyey. Goolka saddexaad Messi oo iska soo dhex jeexay laba difaac. Khaladaad badan ay sameeyeen difaacooda ayaa la dhihi karaa Croatia waa ay ka qaldaneed. Hase yeeshee isku xirkooda kubadeed, baasaskooda aad bay u fiicnaayeen, inkastoo fursado badan oo gool loo fili kara aanay abuurin oo Argentina aad ay u abaabulneed marka la fiiriyo qaab difaacashada isku xirnaanta. Marka Croatia uma muuqan in ay ciyaarayso ciyaar semifinal ah marka la fiiriyo habacsanaanta dhinaca difaacooda ka muuqday iyo fursadaha ay ogolaadeen iyo saddexda gool qaabka looga dhaliyay. Marka la fiiriyo wax badan ayaa ka qaldanaa Croatia la filayay, kulankan ma ciyaarin.
Rajada Messi iyo kooxdiisa Argentiin inay ku guulaystaan koobka iminka inta ay dhan tahay, maadaama ay si weyn uga guulaysteen Croatia?
Pedro, Messi sanadkan rajadii ugu fiicneed ayuu haystaa. Final kale ayuu ciyaaraya. 2014 ayuu final kale la ciyaaray Argentina, waa uu guuldaraystay. Sanadkan waa sanadkiisii ugu dambeeyey sida la filayo koob adduun, maadaama da'dii 36 ay tahay. 4 sano kadib inuu ciyaari karo aaday u adag tahay. Ninkan oo waayihiisa ciyaareed guulo badan ka gaaray heerka kooxaha, Barcelona wax walba kula guuleystay, PSG sidoo kale hadda guulo la gaaray. Argentina ayaa guulihiis wax badan ka dhinnaa, waxaana koobkii ugu dambeeyey Copa America ee qaaradooda South America uu ku guuleystay u ahayd biladiisii ugu horreysay oo Argentina kula guuleysto. Koobka adduunka waa dhacdada ugu sarreysa ciyaaryahan kasta ku riyoodo. Marka waxaa la leeyahay riyadiisii ahayd inuu Maradona la simo oo uu Argentina koob adduun u qaado waa waxa ka dhiman xirfadiisa kubadda cagta oo lagu tilmaamo ciyaartooy dhammaystiran waqti dheer ilaa iyo hadda ku dhawaad 20 sanana masraxa sare kubadda cagta maamulaya isagii Cristiano Ronaldo. Marka rajada ugu wanaagsan ayuu haystaa, inkastoo Faransiiska haddii ay soo baxaan caawa caqabad badan uu la kulmi doono finalka oo xulka Faransiiska aad u cadcad, haddana Messi fursadiisii ugu fiicneed iyo waxaa la leeyahay wuxuu ciyaari doonaa kulankiisii nolosha.
Geedow, ciyaarta caawa la filaya inay dhex marto Faransiiska iyo Morocco, maxaa la filan karaa?
Ciyaarta caawa Morocco qaaradda Afrika oo markii ugu horreysay semifinal ciyaaraysa Afrika oo dhan iyo dal carbeedba ayaa ka hortagaya Faransiiska oo koobkan difaacanaya 4 sano ka hor ku guuleystay. Faransiiska waxay doonayaan inay noqdaan dalkii ugu horreeyey tan iyo 1962-dii oo koobka adduunka difaacda ama laba jeer oo isku xigta ku guuleysta. Morocco si sahlan laguma dhaafi karo, laakiin waxaa cadcad mar kasta in Faransiiska ay guuleysan karaan maadaama xidigo waaweyn ay wataan Mbappe iyo sidoo kale Griezmann iyo xidiga Giroud. Laakiin Morocco qaab difaaceedkooda aad u wanaagsan, koobkoo dhan shan kulan ay soo ciyaareen hal gool laga dhaliyey. Waxaa leeyahay in dhibaato badan ay Faransiiska la kulmi karaan. Marka waxaa la filayaa ciyaar xiisad gaara leh maadaama dalalkii Carabta o dhan, dalalka Islaamka iyo Afrika o dhanba ay Morocco taageerayaan, iyo Faransiiska oo awoodiisa aan la xaqiri karin, iyo dadka kubadda cagta jecel oo iyaguna rajeynaya in finalka Mbappe iyo Messi ay isku arkaan ama Argentina iyo Faransiiska. Marka ciyaar weyn ayaa la fili karaa, waxaana laga rajeynaya Morocco in sidii xalay oo kale Croatia ay u dabacsanaatay inaanay u dabacsanaan oo ciyaarta adkeyn karta ama dheereyn karto ilaa iyo 90-ka daqiiqa ama 120 daqiiqa la gaarsiin karo. Marka kulan weyn oo semifinal u qalma ayaa la daawan doonaa.
Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Geedow Cawaale oo isagoo London ku sugan khadka teleefonka igu warramayay, islamarkaana naga warramaya arrimaha ciyaaraha. Haddaba caawa waxaa si aada loo wada sugaya ciyaarta markaasi Morocco iyo Faransiiska. Idaacaddii markaasi subaxnimo oo aad markaasi waxaad ka qodobada ugu durkaran waxaad ka daawan kartaa idaacadda subaxnimona waa naga intaa.